Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku jirto channelkeena Wada Family waan salaamayaa, waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum. Waxaan iila wadaagayaa qiso ka dhacday Malaysia. Qof 10 sano ka hor dhintay, adiga biyaha oo soo saaray 10 sano ka hor oo dhintay. Haddaa aragtana waxaa u maleysaa qof hadda dhintay oo kaleete. Marka walaalkeena nagu cusub hanoo dhaho subscribe, like-na noo raacsiiyo, wixii oo ka qabana noo soo sheego. Walaalkeena hore noola joogana share ha dhaho oo like-gana noo soo saara. Daawasho wacan, fiirsada. Waa kana qofkii, waa kana. Waxaa u maleysaa qof hadda oo la duugay, hadda dhintay aa umaleysaa oo weli aan la duugin. Wejigiisa haddaa la feedayaa, si fiican u fiirsada. Maasha Allah, qofkaas oo kale elkheyr waaye. Annagana Ilaahay waxaa ka baryaynaa sidaas oo kalete inuu elkheyr naga dhigo dadkeena muslimiinta ah. Waa qof maasha Allah, fiiriya, 10 sano qofkan duugnaa yaa isdhahayo? Billah calaykum, si fiican u fiiriya, sidii oo hadda qof dhintay oo kale, weli xataa la duugin oo u egyahay, maasha Allah. Marka anaga Ilaah noo kaso. Midda kalena waxaa idiin sheegaya walaalkeena oo noola joogay inuu share dhaho oo suulkana like-na oo noo raacsiiyo, wuxuu ka qabana noo soo sheegay, commentiga noola wadaago wixii fikradiisa ah, sidii anagana aan u dhiirigelno oo markasba qisooyinkan oo kale aan usoo daabano, aan usoo keeno. Marka waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.